Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan soo dhigay kol dhaweyto page-kayga Facebooka, maantay waxay ku aadan tahay 15-ka Sebtembar. Maantoo kale waxaa la furaa webbanmälan waxaa la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay in waxaa la furaa homepage-ka waxbarashada jaamacadaha dalkan. Qofkii raba inuu jaamacad uu galo, maanta ayaa la furayaa dalbashadii jaamacadaha ee guga, vårterminen waxay afka Swedishka lagu yiraahdo. Wuxuuna furnaanayaa ilaa iyo 15-ka October. Sidaa awgeed waalid ama ninkaaga dhalinyarada ah ama qofkaaga kale oo raba inuu waxbarto, maantay ayaa la furay page-kii dalbashada jaamacadaha waddankan Sweden, wuxuuna furnaanayaa ilaa iyo 16-ka, 15-ka October. 15-ka October wixii ka dambeeya sanadkan uu ku dhaafay inaad waxbarato. Sidaa awgeed, haddii aad danaynayso inaad waxbarato, hadeertaan gal homepage-ka antagning.se oo kadibna dalbo waxbarashada aad rabto. Sidaad halkan ku arkaysaan, halkan aan nii soo saarayaa, waxaad gelaysaa pageka antagning.se. Kadibna waxaad, haddii aad leedahay konto, koontadaada ayaad gelaysaa. Haddii aadan koonto lahaynna, koonto ayaad samaysanaysaa. Kadib waxaad gelaysaa meel laga ay ku taalo utbildningskatalog. Halkaasaad gelaysaa, waxbarashadaa rabtid baad ka dooranaysaa mid walbana. Halkan sidaan anigu hadeertaan sameynayo aada ujeedaan, anigu waan wadaa waxbarashadii, marka uma baahni inaan dalbado, laakiinse tusaale ahaan baa idiin tusayaa. Waxbarashada markii aad sidan oo kale u dalbato, aada u aragto waxbarashadaad rabto, waad taabanaysaa, kadibna waad dalbanaysaa. Kadib 1-da September, December waa maalintii ugu dambeysay oo haddii ay wax kaa dhiman yihiin ay tahay inaad soo buuxiso. Haddii aad waddankaa wax ku baratay oo betyggaaga ama shahaadooyinkaaga waxay ku jiraan Skolverketka, marka uma baahnid inaad wax badan samayso, wax walba automatic bay u geliyaan iskuullada. Laakiin haddii aad tahay qof waddankan ku cusub oo shahaado bedelanaya, waxaa muhiim ah ilaa laga gaarayo 1-da December inaad soo buuxiso waxyaalaha kaa dhidhiman oo dhan oo laguu sheegi doono. Waraaqay kuusoo dirayaan markaa wax dalbato, waxaasaa kaa dhiman bay ku leeyihiin, soo buuxi. Marka waa inaad soo buuxisaa. Documenti hadduu yahay, waa inaad upload garaysaa oo aad gelisaa. Haddii kale waad sugaysaa. 10-ka December markii la gaaro waxaa imaanaya jawaabtii. Jawaabtaasi waxay noqotaa laba nooc. Nooc ah in aadan helin waxbarashadii iyo inaad heshay waxbarashadii. Haddaad waxbarashadii heshay, dee waaba heshay bes, waxbarashadii aad rabtay baad gelaysaa. Kadibna waa inaad ka jawaabtaa, waa muhiim taas. Waxbarashadii waa helay, du antagen hadday ku taallo, waa lagu qaatay, macnaheedu ma aha safe baa tahay. Waa inaad aqbashaa inaad qaadatay waxbarashadaas aada aqbashay, kadibna aada celisaa jawaabta. Haddii aadan celin jawaabtii, booskaagii waad dhuminaysaa, waa haddii lagu qaatay. Haddii aan lagu qaadan, laba maado mid weeyaan. Mid waa in aad reserve noqoto oo lagu yiraahdo waxbarashadii aada dalbatay way buuxdaa oo dad kaa point sareeya ama kaa shahaado fiican dugsiga sare ama pointska kale folkhögskolaha ama komvuxka ay kasoo qaateen kaa sareeya ayaa qaatay, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu qof boos helay uu Waxbarashadii iska daayo. Sidaa la adligeed, hadduu qofka iska daayo, waxaa tahay qofka labaad oo soo gelaya. Marka waxaa lagu gelinayaa reserve. Reserve-gaasi macnaheedu waxa waaye, sidaan soo sheegay, maada helin waxbarasho, rajadaadina ma dhammaan, laakiin weli rajaad leedahay. Sidaa awgeed waad sugaysaa ilaa jawaabta labaad ay soo baxayso, oo jawaabta labaad oo imaaneysa 16-ka, waxaa la yidhaahdo 21-ka December bay jawaabta labaad imaaneysaa. Marka waxaa laga yaabaa qof waxbarashadii helay in soo galay inuu waxbarasho kalena soo galay oo uu taa kala dalbaday ama uuba iska daayay, markaa booskii uu baneeyey, adiga jawaabta inaa lagu siiyo. Haddii kale maadan helin weeye, oo taas dee waxaan kasii faahfaahino ma jirto. Marka laakiin ugu dambeyn 16-ka December, ugu dambeyn 16-ka December waa inaad ka jawaabtaa aad inaad rabto waxbarashadii iyo inaadan rabin. Ugu dambeyn 10-ka December ilaa 16-ka December baa haysataa, 6 maalmood baa haysataa inaad jawaab ku bixiso. So maalmahaas niyadda ku qabso. 15-ka oo ah maanta oo la furay, 15-ka October oo ah maalinta ugu dambeyso aad dalban karto, 1-da December oo ay tahay documentiya hadday kaa dhiman yihiin inaad soo gudbisato, 10-ka December oo jawaabtii ay imaaneyso oo ay tahay inaad ka jawaabto, 16-ka December oo ay tahay maalinta ugu dambeyso oo aad jawaabta bixinayso, 21-ka December jawaabtii kale ayaa imaaneysa oo ugu dambeysay, oo haddii aad reserve ahayd way kuu sheegayaa inaad soo gashay, haddii kalena waa laguu sheegay, waxaa lagu leeyahay sanadkan waanu ku xunnahay, marka maada soo gelin. Sidaan ognahay, waxaa jira pandemin. Arday badan ayaa sanadkan kasoo baxay dugsiyada oo aan shaqo helin. Sidaa awgeed waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay ilmahooda ay kula taliyaan inay waxbarasho bilaabaan haddii aysan shaqaynayn. Sidaasoo kale haddii adigu aada bilaa shaqo tahay oo shaqadii lagaa ay kaa xirantay, ka faa'iideyso waqtiga shaqo la-aanta wadanku uu yahay oo wax isbar si ay jaaniskaagu u bato markii shaqadu ay timaado. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen wax videogan aan soo gudbiyey. Waxaan idiin rajeynayaa maalin qurux badan iyo.